Shirka maanta waa furitaan oo maxaa la idhahdaa horudhacii shirka waaye. Dadka maxaa la idhahdaa meeshan joogay ka yimid oo aan raba inaan u mahad celiyo reer lambar 50 oo gabdho, wiilal iyo odayaalba u yimid halkan inay shirkan ka qayb galaan si mug iyo miisaan leh, culummadoodana ay soo sagootisay. Waxa waaye waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Marka ugu horreyso waxaan u mahad celinaa oo intaas maxaa la dhahdaa ii xigo laba guruub kaloo ayagana safar aad u dhib badan soo maray intooda badan oo ka kala yimid magaalada Muqdisho iyo magaalada Baraawe. Waxa waaye in badanaa isweydiinaysiin shirkan maxaa laga dan leeyahay. Biimaal shir oo intaan la eg oo maxaa la dhahaa miisaankan leh oo dhulkii dhexdiisa ka dhacay, waxaan filahaa inuusan dhicin 100kii sane u dambaysay. Shirkan lamide wuxuu ka dhacay ee magaalada Muqdisho. Markaan sidaa leeyahay, magaalada Muqdisho 100 sano ka hor waxay lahayd maab. Xadaaraddan maanta aan joogno dowladdii ugu horreysayna gumaysatay Italyaani markaa dhulkan timid waxay samaysay maab dhulka Soomaaliya ay ka samaysay. Cid walbaa ogaan karto, fiirin karto, waxay yaallaan maabkaas maxaa la dhahdaa magaalada Rome ay ku keedsan yihiin ama hadda librariga weyne maxaa la dhahdaa gumaysihii Talyaaniga uu diyaariyey ku diyaarsan yihiin. Magaalada Muqdisho waxay ahayd Shangaani iyo Xamarweynay ahayd. Labada dhinac ee magaalada Muqdisho ama waxaa la yidhahdaa waxaa ku qoran dhinacan koonfureedna waxaa ku qoran Biimaal, dhinaca waqooyina waxaa ku qoran Abgaal, taasoo cid walba tusinayso magaalada Muqdisho Abgaali annaga inaan u simannahay. Dadkii markaas magaalada aasaasay degganaayay Gibilcadka ahaana ama reer Banaadir ahaana inay dhexda u ahaayeen, labada dhinac aan ka jirnay. Sidaa darteed magaaladii aan ka soo guurnaa Dhurqabowan bay ka dhacay, magaaladii asalka ahayd ee maxaa la dhahdaa caasimaddii xudunta Biimaal ee markana kii labaadaa ka dhacay oo hadda ka socdo, kaasaan furaynaa. Waxaan rajaynaynaa aan ka sugaynaa labada maalin ee soo socoto in Biimaal odayaashiisa, culimmadiisa, waxgaradkiisa iyo aqoonyahankiisaba inay ka doodaan maxaa inoo dana, maxaa inoo dana. Lagama dhihin halkan 100 sano maalintii ay hoggaaminayeen Sheekh Cabdi Awiikir Gaafley iyo raggiisii culummada ahaa ee la jiray wixii ka dambeeyey geedahan hoostooda laguma tashan. Ciddii daliil u haysana way keeni kartaa. Waxaan waraysaa Allah u naxariistay Sheekh Xasan Jiis oo xanuunsanaan waxaan ugu tagnay 2002dii gurigiis. Waxaan weydiinay annagoo oo aad maxaa la dhahdaa ugu caraysan taariikhdeena siday u duugan tahay. Waxaan nidhi Sheekh Xasan Jiisow, maxay ku dhacday taariikhdan buwaagta ku qoran dadkii laga qoray miyaana maxaa la dhahdaa ciyaalkoodii aanan ahayn, sidee sidaan ku dhacday? Xaqiiqada maanta taallo waxaa uu yidhi maanta aniga xog badanaa haayaa inaan geedka hoostiis tagno oon shirno ma yeeli karno. Ee waxaan idinkala dardaarmaynaa, awowyaasheena way shiri jireen, waxba badan ay qabsan jireen, duulaanka ku soo socday ka tashan jireen, duruufo ay ku jiraan ay ka tashan jireen, laakiin annaga fursaddaas ma helinoo sidii naloo jebiyaba dhulkaana Allahu yidhi. Dowladdiina debisay ee Talyaaniga ahayd ee dalkan qabsatane ciddii garbataagneedee ee maxaa la sacabka ku soo dhawaynaysane dowladnimay noogu dhiibtay. Maalintaas qodobo badan uu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaa idinka rabnaa haddii Ilaahay nolol idinku gaarsiiyo Biimaaloo tashan karo oo meel isu imaan karo inaad ka shaqaysaan oo aad maalintan oo inta aan fadhiyo aad maxaa la dhahdaa barnaamijkaas ka shaqaysaan, gurigaygoo nabad eh Biimaal uu ku tashan karo haddii aan noolahay inaa adinka aadna gaarsaa, adinkaa idinka sugaynaa maalintaas uu yidhi. Maalintaas intii aan isku jirnay ee isla soconnay halgankii aan bilownay si walbuu soo maray. Ragga qaarkii abtigay Cabdullaahi Waafow oo saaxiibkayga ahaa ma maxaa la shirar saan u kale u waaweyn oo maxaa la dhahdaa sida maanta dadkeena u awood bateen ninkii gaarsiiye waaye. Anigana nasiib waxaan u yeeshay maanta inaan meeshaan joogaado. Waxaan rabnaa maanta meesha aan joogno Dadkii aabbayaasheena ee la jaalka ahaayeen waxaa waaye maanta Soomaaliya dadka u taliyo waaye. Annagana ma mudni dadka loo taliyo inaan noqonno. Waxaan awoodnaa haddii aan tashanno oo dadka nala deganna aan la tashanno. Maanta Muqdisho iyo Kismaayo dhexdeeda qabaa'ilada deggan annagaa hormuud ah, annagayna sugaayaan inaan geediga, maxaa la idhaahdaa, waddankan inaan gaarsiino annagaa nalaga rabaaye. Tolow diyaar uma tihiin inaan ummaddan hoggaamisaan? Waxaan rabnaa walaalayaalow, maxaa shirkaan idin furmay, odayaal, culummo, waxgarad, gabdho, annagaan rabaa inaan waxaan hoggaaminno, go'aaminno tolkaa meesha u guuri lahay. Saraakiisheenna ciidanka iyo kuweenna siyaasiyiinta ee Xamar joogo waxaa waaye sidii ummadda u tashatay uga shaqaynayaan. Haddii ummadda aysan tashanin oo dadnimo aysan lahayn, ninkeenna sargaalka ee waa la gumaysanaa, nin dadkiisa ay tashadeenaa gumaysanaya. Maanta gobolkan waxaa lagu joogaa oo madaxweyne ku soo booqanoyaa, ra'iisul wasaare ku soo booqanoyaa, oo wasiirrada ay u soo tartamaya inay yimaadaan, waa ciidamadeena macaawisleyda ama mootoleyda gobolka Shabeellada Hoose. Waxaad arkaysaa nin mas-uula tuuladii uu kasoo jooga ay Shabaab haysato oo rabo markii gobolka uu yimaado inuu inkiro dadkii gobolkan xoreeyey. Waxaan leenahay inaan, maxaa la yidhaahdaa, annaga waa soo jeednaa, dowladdana annagaa ah, dowladnimadana dad loo fasiraayo min dowladnimada waxaa waaye dad isu tegey, nin walba gobolkiisa uu joogo oo dalkan maxaa la saami ku leeyahay. Gobolka annagaa rumuudka ah, ummadaa nala degana nala leh, laakiin waxaan rabnaa cid walba, dowladda ha ahaato, maamul goboleed ha ahaato, annaga waxaan rabnaa soconaayo, waxa aan rabine ma soconaayo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.